Assalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waayitaanka Nicholas oo ahaa markaasi wiil 13 sano jir ah, kaas oo la waayay 13-kii Juun sanadkii 1994-kii, laguna waayay gudaha Mareykanka. Haddaba wiilka yar intaan la waayin waxa uu joogay garoon kubadda koleyga lagu ciyaaro isagoo la ciyaaraya asxaabtiisa. Waxaanu la soo hadlay walaalkii markii uu dhammaystay ciyaartii kubadda cagta, waxaana uu sheegay inuu soo qaado oo uu keeno guriga, balse walaalkii ayaa u sheegay isaga inuu iska soo lugeeyo maadaama meesha kubadda koleyga lagu ciyaaro iyo gurigoodu aysan wax saas u dhan u kala fogeyn. Haddaba maanta kiiskan waa mid ka mid ah kiisaska ugu la yaabka badan iyo sidoo kale ugu mucjisada badan dalka Mareykanka ka dhacay gudihii sanadkii 1994-kii. Waana mid ka mid ah kiisaska aada u wareeriyay dambi baarayaasha iyo sidoo kale cid kasta oo kiiskan markaasi wax ka qortay, ha noqoto buugaag iyo sheekooyin iyo sidoo kale warbixino kooban. Intaynaan kor dhicin, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Haddaba Nicholas magaciisa buuxa waxa weeyaan Nicholas Patrick Barclay. Waxaanuu dhashay Disembar 31-keedii sanadkii 1980-kii. Waxaanuu ku dhashay kuna barbaaray magaalada San Antonio ee gobolka Texas dalka Mareykanka. Wuxuu ahaa markaasi wiil reer Texas ah oo markaasi ku nool wadanka Mareykanka. Hadda waxaynu eegi doonaa qoyska iyo cidda uu la noolaa. Nicholas wuxuu ku soo koray markaasi qoys xoogaa dhibaatooyin dhanka nolosha ku jiray. Waxaanay ahayn qoys markaasi dabaqada hoose bulshada kaga jiray. Hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray Beverly Dollarhide, waxaanay ahayd qofka soo barbaariyay isaga. Aabihii ma uusan la noolayn, waana ay kala tegeen sida ay wararka qaar ay sheegayaan. Xilligii uu markaasi uu dhalay isaga ayay kala tegeen. Walaalihiisaynu eegi doonaa. Wuxuu la noolaa markaas walaalkiis ka weyn oo la oran jiray Jason Barclay, kaasoo ahaa qofka ugu dambeeyay oo habeenkii uu lumayay uu la soo hadlay. Sidoo kale wuxuu lahaa walaal kale kaasoo lagu magacaabi jiray Caloy. Waxaanu eegi doonaa waxbarashadiisii. Nicholas wuxuu dhiganayay dugsiga markaasi dhexe amba dugsiga hoose dhexe. Markii uu lumayay sanadkii 1994-kii wuxuu ku jiray fasalka toddobaad amba fasalka toddobaad amba grade 7. Ma uusan ahayn markaasi arday aada ugu fiican dhanka waxbarashada, mararka qaarna waabuu u gembin jiray iskuulka oo uu jari jiray. Waxaanu eegi doonaa dabeecadihiisii wanaagsanee sidoo kale dabeecadihiisii uu xumaa. Nicholas wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo markaasi aada u madax adag, taasoo keentay in marka hore boolisku maleeyaan inuu isagu guriga uu ka tegay. Waxaana haddaba boolisku ay arrinkaas uga shakiyeen isaga markii uu lumay dhowr bilood kadib. Balse waxyaabaha kale ee markaasi uu aadka ugu xumaa waxaa ka mid ah inuu hadalka ku soconi jiray hooyadiis, sidoo kalena uu dagaal badnaa dhanka guriga. Waxaanu eegi doonaa dabeecadihiisii wanaagsana. Wuxuu ahaa markaasi wiil firfircoon oo jecel ciyaaraha, gaar ahaan kubadda koleyga, saaxiibadiisana aada u jecel. Waxaanu ahaa wiil aada u dhiiran oon cabsan jirin. Haddaba dadka qaar ayaa markaasi in yar ku dhaleecayn jiray inuu ahaa wiil aada u cadho badan. Wuxuu mararka qaar xitaa ku lug lahaan jiray markaasi dagaalo maafiya ah amba dagaal ciyaara xaafadeed, kaas oo markaasi uu aada u leyn jiray markaasi dadka isaga cadow ahaan uu u arko. Haddaba wiilkan wuxuu ahaa markaasi wiil markaasi u baahan in ilgaara lagu hayo, siibahan ay dadkoodu ilgaara ay ku hayaan. Haddaba halkaas haddaan kaga nimaadno Nicholas, waxaynu ka hadli doonaa haddaba hooyada Nicholas Barclay dhashay. Haddaba hooyada Nicholas Barclay oo magaceedu ahaa Beverly Dollarhide waxay ahayd qofka udub dhexaadka u ahaa sheekadan murugada iyo yaab kale. Inkastoo macluumaadka nolosheedii hore sida dugsiga iyo jaamacadaha ay ka baxday aysan si faahfaahsan ugu jirin diiwaanada dadweynaha, haddana waxaynu eegi doonaa xogta laga hayo nolosheeda. Haddaba xilima ayay dhalatay? Beverly Dollarhide waxay dhalatay qiyaastii sanadkii 1977 amba sanadkii 1988. Inkastoo ay dhalashadeedu ahayd gobolka Oregon, waxay nolosheeda inta badan ku qaadatay magaalada San Antonio, Texas. Waxaanu eegi doonaa haddaba waxbarashadeeda iyo shaqadeeda inta laga hayo xog. Ma jiraan diiwaano muujinaya inay jaamacad dhammaystay. Waxay Qabatay markaasi amba ay caan ku ahayd inay qabato shaqooyinka loo yaqaano blue collar, waa markaasi shaqooyinka loo yaqaano farsamada gacanta. Shaqooyinkan waxay qabanaysay xilligii uu markaasi uu lumayay wiilkeedu. Haddaba intuusan lumin wiilkeedu waxay ka shaqayn jirtay markaasi dukaan weyn oo magaciisa loo yaqaano Dunkin Donuts, oo markaasi ahaa dukaan shaqeeya 24-ka saac, iyadoo geli jirtay markaasi shiftiga habeenkii. Haddaba waxaanu eegi doonaa guurkii ay markaasi guursatay Nicholas aabihii. Nicholas Barclay aabihii dhalay muusan joogin guriga markii uu lumayay isagu, xogtiisa laga hayaana aad bay u yarayd. Beverly waxaa la aaminsan yahay ninkan inay isguursadeen intii u dhexaysay sanadadii 1970kii ilaa 1980aadkii, balse Beverly waxay lahayd markaasi caruur kale oo ka weyn Nicholas oo lagu magacaabo Jason iyo Carrie, kuwaas oo ku dhashay markaasi xiriiro iska caadi ah amba xiriirada dhanka saaxiibtinimada. Hadda waxaynu eegi doonaa nolosheedii guriga amba nolosha ku maamuleysay reerka. Nolosheedu waxay ahayd mid aada u adag. Beverly waxay la dhibtoonaysay markaasi balwadda mukhaadaraadka loo yaqaano heroin. Muddo ka mid ah nolosheeda ayay markaasi xaaladda ku jirtay. Haddaba gurigu wuxuu ahaa mid inta badan ay ka dhaxaan qaylo iyo dagaal iyo buuq iyo sawaxan. Haddaba dabeecadaha wanaagsan ee ay lahayd markaasi Beverly waxay markaasi lagu tilmaamay inay ahayd hooyo wanaagsan oo mar walba isku dayi jirtay inay caruurteeda siiso wax kasta oo ay u baahan yihiin, ayna baahi tirto, waana marka ay mukhaadaraadka in dooraha ay ka maqnaatay sida lagu tilmaami jiray. Dabeecadaheeda xumaa waxaa ka mid ahaa in ay markaasi daciifi jirtay marka ay balwadda cunto, ayna si xun ula dhaqmi jirtay Nicholas iyo sidoo kale walaalihii. Waxaanay ahayd markaasi hooyo in badan markaasi dhibi jirtay caruurteeda marka ay mukhaadaraadka heroin ay isticmaasho. Waxaanu eegi doonaa doorkii ay ku lahayd kiiska wiilkeeda. Bilowgii haddaba kiiska, Beverly waxay ahayd qofka weriye amba u dagaalamay waayitaanka Nicholas, ahaydna qofkii ugu horreeyay ee markaasi dadka ku dardargeliyay wiilkeeda in markiiba lasoo helo. Waxaanay mar walba aaminsanayd in wiilkeeda la afduubtay. Waxaanay ahayd qof ku qanacsan mar walba in boolisku uu baaritaanyada ugu wado, aan ka hordhicin booliska. Haddaba mar dhexdaas ah boolisku waxay ka shakiyeen inay Beverly iyo walaalkiisa ka weyn Jason ay wax ka ogaayeen geerida Nicholas. Beverly waxay martay baaritaanka beenta, iyada oo labadii hore ku baastay, balse markii saddexaad ayay ku dhacday. Waxaynu eegi doonaa haddaba xilliga ay geeriyootay. Haddaba waxay geeriyootay Sebtembar 21-keedii sanadkii 1998-kii, iyada oo markaasi wax cadayn ah ama jawaab ah ka helin kiiska dilka wiilkeeda, dhimatayna iyada oo markaasi jawaab ula cidda wiilkeeda dishay. Halkaas waxaynu kaga baxaynaa markaasi warbixinta hooyada dhashay markaasi Nicholas oo lagu magacaabi jiray Beverly Dollarhide. Haddaba waxaynu eegi doonaa aabaha dhalay Nicholas Barclay. Haddaba aabahani waa qofka ugu qarsoodiga badan sheekadan, sababtoo ah marna kamuusan soo muuqan fagaaraha, doorkiisuna aad ba u koobnaa, balse waxaynu eegi doonaa ilaa imika xogta laga hayo. Haddaba waxaynu eegi doonaa aqoonsiga aabbaha. Ma jiraan diiwaano dadweyne oo lagu sheegay magaca rasmiga ah ee aabbaha dhalay markaasi Nicholas. Baaritaanada badan ee kiiska lagu sameeyey dukumentiyada midna laguma soo hadal qaadin magaciisa. Haddaba waxaynu eegi doonaa xiriirka Beverly isaga ka dhexeeyey. Haddaba ninkan haddaba markaasi aabbaha u ah Nicholas waxaa la aaminsan yahay in isaga iyo walaalihiisa ka weyn Jason Carey aysan iskuba aabba dhalin, maadaama kuwaas ay dhaleen aabbayaal kale. Isagu wuxuu kaliya uun dhalay Nicholas, waxaanu ahaa kan ugu yar markaasi saddexda walaalaha ah ee aabbayaasha kala duwani ay dhaleen. Hadda waxaynu eegi doonaa kaalinta uu ku lahaa noloshii amba barbaarintii Nicholas. Aabbaha Nicholas ma uusan joogin guriga intii uu Nicholas korayay. Nicholas wuxuu kusoo barbaaray guri aanu joogin aabe, taasoo lala xiriirinaya dabeecadihii uu xumaa wiilkaasi u yeeshay, maadaama uusan lahayn aabba uu ku daydo amba qof rag ah oo guriga joogo uu ku daydo. Haddaba waayitaanka maalintii uu lumayay markaasi Nicholas oo ku beegneyd Juun 13-keedii 1994-kii, aabihii ma uusan joogin guriga, xitaa gebi ahaanba magaalada ma uusan joogin, kamana mid ahayn dadka markaasi Baadigoobaya wiilkiisa. Waxaanu eegi doonaa haddaba doorkii ku lahaa baaritaanka wiilkiisa amba baaritaanka kiiskan. Kama qayb qaadan markaasi baaritaanka wiilkiisa. Aabihii aada ugumuusan gacan geysan raadinta markaasi wiilkiisa. Booliskuna maysan xusin inuu markaasi dembigan uu qeyb uu ka yahay aabihii. Haddaba aabihii muddo fara badan warba kamuu hayn inuu wiilkiisa uu lumay. Xitaa ilaa maanta lama garanayn sababta uu wiilkiisa u baadigoobi waayey. Waxaanu eegi doonaa dabeecadihiisa. Inkastoon si toos ah loo aqoon, dadka yaqaanay markaasi qoyska wuxuu sheegay inuu aabihii ahaa qof markaasi criminal background amba qof markaasi background dembiye fara badan leh ka dambeeyo, amba isagoo inuu dembiye geystay amba in dembiyo lagu soo oogay, taasoo kaliftay markaasi inuu guriga in fara badan ka maqnaado, ana isfuraan Beverly Dollarhide, uusanna ka warhaynin wiilkiisa. Haddaynu soo koobno, aabbaha Nicholas wuxuu ahaa markaasi qof maqan amba qof ka maqan kaalintii aabbanimo ee wiilkiisa. Haddaba kahor intaanu kiiska bilaabanaya, intii uu socday iyo intii ay markaasi boolisku ay wadeen iyo sidoo kale waxyaabihii kiiska ku saabsan ee soo baxay, aabihii intaba kamuusan warqabin. Haddaba Nicholas oo ahaa markaasi wiilka la waayey wuxuu ahaa wiil u baahnaa markaasi kaalinta aabanimo, taas oo laga yaabo inay qeyb ka ahay sababta uu noqday wiil markaasi dibadaha wareega, dabeecadiisuna ay xun tahay. Hooyadii Beverly Dollarhide uunba markaasi labada kaalmoodba u buuxin jirtay. Halkaa waxaynu ku dhammaanayaa markaasi chapterkii ahaa hooyada iyo aabbaha. Aabbaha ilaa maanta magaciisa la garan maayo, halka uu ku nool yahay, xitaa xilliga uu geeriyooday iyo faahfaahinta saxda ah ee aabihii. Balse Beverly Dollarhide uunbaa la ogyahay xaaskiisa oo markaas iyadna qeyb weyn kiiska ka qaadatay uunbaa la ogyahay. Halkaas waxaan markaasi kaga baxnay hooyada iyo aabbaha dhalay markaasi Nicholas Barclay. Waxaanu eegi doonaa walaalihiis Jason iyo Carrie. Haddaba Nicholas wuxuu la walaala ahaa, saynu hore usoo sheegnay, Jason iyo Carrie. Jason waa wiilka koowaad oo markaasi ka weynaa isaga 7 sano, waxaana uu dhashay qiyaastii 1900 iyo dhowr iyo sideetamaadkii. Waxaana uu ahaa markaasi wiil isaga qudhiisu iska dhib badnaa, marar kala duwana ay boolisku soo xireen falal dembiyeedyo ay ka mid yihiin dhicidda markaasi dadka iyo sidoo kale isticmaalka daroogada. Waxaana taas loo sababaya maadaama ay hooyadii ay ahayd qof habeenkii shaqaysa, isaguna wuxuu ahaa markaasi qof ka faa'iideysta maqnaanshaha hooyadii. Haddaba wiilkan heerkiisa waxbarasho wuxuu kusoo qaatay isla gobolka San Antonio, Texas. Waxaana uu markaasi markii uu dhameeyey dugsiga sare ma uusan bilaabin jaamacad, balse waxaa la aaminsanaa inuu ka shaqayn jiray markaasi garaashka gawaadhida amba baarka la dhigto gawaadhida. Haddaba wiilkan ayaa ay boolisku aada uga shakiyeen, waa Jason. Habeenka haddaba la waayi doono markaasi wiilkii lagu magacaabi jiray Nicholas Barclay, waxa uu soo wacay markaasi walaalkiisa Jason markii uu kubadda koleyga uu soo dhammaystay, waxaana uu sheegay in markaasi lasoo qaado maadaama uu aada uga yar fogaa garoonka gurigooda. Balse Jason ayaa ka diiday arrinkaas, isagoo uu sheegay inuu soo lugeeyo. Booliska ayaa marka ay baaritaan ay mariyeen isaga waa ay ka shakiyeen, weliba si aad ah ayay uga shakiyeen. Waxyaabaha ay ka shakiyeen ayaa ka mid ahaa inay soo waceen markii ugu dambeysay. Xitaa iswicitaanka ay soo waceen waa yar kala xanaaqeen, iyaga oo taas uga shakiyey maadaama uu Jason uu ka xanaaqay walaalkiis. Maadaama uu Jason uu ka xanaaqay walaalkiis, waxa uu maleegay bay yidhaahdeen boolisku qorshe, balse arrinkaas ayaa fashilmay kadib dhowr bilood oo baaritaan ah uu wiilkaasi maray. Waxaana la aaminsan yahay inuu dhintay bartamihii 2001-dii, meelaha Sebtembar ayaa ay warbixinuhu sheegayaan, balse warbixin dambe oo ka dambeysay ayaa sheegaysa inuu ilaa maanta nool yahay. Waxaana la aaminsan yahay dadka badankood inuu isqariyo oo ka fogaaday markaasi warbaahinta iyo baraha bulshada iyo falanqeeyaasha markaasi kiisaska amba dadka falanqeeya kiiska. Haddaba waxaynu eegi doonaa walaashiisa lagu magacaabo Carrie. Carrie waxaa la aaminsan yahay inay ka weyneyd meelaha 4 sano. Walaashi waxay ahayd qofka aada ugu dhow markaasi Nicholas, jeclaydna waanin jirtayna. Waxaana la aaminsan yahay inay dhalatay markaasi iyadna bartamihii sanadkii 1900 iyo dhowr iyo sagaashamaadkii. Haddaba Carrie waxay ahayd qofka aadka ugu dhow walaalkeed, markaasina dhowr jeer wacdin jirtay, waanin jirtayna. Waxaanay ahayd qofka markaasi isku daba ridi jirtay howlaha guriga. Haddaba Carrie waxay ahayd qofka markaasi Kaalin mug iyo miisaan leh ka ciyaara shaqada guriga, maadaama ay hooyadeed shifti habeenkii ah badan ay shaqayn jirtay, ayna hooyadeed qabatintay daroogooyinka sida heroinka. Waxaanay ahayd qof markaasi walaalkeed aada u garab istaagta kana caawisa inuusan badan daroogooyin, sidoo kalena ay u jilciso casharada markaasi maadiga ah ee markaasi uu iskuulka uu ku dhigto. Carrie haddaba waxay ahayd markii ay hooyadeed dhimatay qof kaalin weyn kasii ciyaara kiiskii ay hooyadeed waday ambase dooditaanka wiilkeedii in la afduubtay. Iyadoo qudheed waxay sii wadatay inay markaasi walaalkeed ay markaasi la dadaasho, balse in dhexdaas uu kiiska uu qaboobay waxay iska tagtay Spain, iyadoo uu guursatay markaasi nin, nolosheediina hore usii wadatay. Ilaa maantana waxa ay ku sugan tahay wadanka Spain, iyadoo markaasi halkaas ku qabtanin, balse caruurta ay dhashay iyo sida ay u nooshahay iyo shaqadeeda iyo waxbarashadeeda waxay ka wada dhigatay private, balse waxaa lagu soo casuumaa markaasi dokumentariyo iyo waraysiyo kala duwan. Waxaana la aaminsan yahay ilaa maanta inay tahay qof nolosheedii iska sii wadata kadib waayitaanka wiilkooda iyo baaba-a gurigooda ka dhacay kadib. Haddaba daawadayaal, waxaanu eegi doonaa baaritaanka kiiska qeybtiisa koowaad ee Nicholas Barclay. Haddaba baaritaanka kiiska Nicholas Barclay wuxuu soo maray heerar kala duwan, laga bilaabo habeenka uu lumay ilaa markii uu soo baxay markaasi qof u eeg isaga. Haddaba waxaanu eegi doonaa wejiga koowaad baaritaanka ay noo dambeeyaan qofka u eeg ee soo baxay iyo baaritaanada kale. Haddaba bilowga koowaad ee baaritaanka waxaa la galay Juun isla sanadkii 1994-kii, waana Juun 13-keedii oo ku beegnayd 1994. Halkaa inoo xasuusnaada. Booliska San Antonio ayaana bilaabay baaritaanka. Haddaba booliska San Antonio kuma aysan bixin dadaal badan bilowgii shaki. Haddaba boolisku shakigii hore ay markaasi shakiyeen waxay u haysteen Nicholas inuu gurigooda ka cararay, sababtoo ahaa maadaama uu lahaa wiilkani dabeecad adag, iyo sidoo kale marka qaar ay boolisku ribooti ay ka gudbiyeen. Boolisku hadda waxay maleynayeen inuu isqarinayo si uu uga baxsado markaasi waalidkiisa ugana fogaado nolosha uu ku nool yahay. Ta kale ee markaasi boolisku ay baadheen waxaa ka mid ahaa inaysan jirin wax caddayn ah, mana jirin wax raad dhiig ah iyo sidoo kale dagaal iyo markhaati arkayay in isaga gaar lagu afduubanayay. Tani waxay keentay inuu baaritaanku qaboobo toddobaadyadii ugu horreeyey. Haddaba waxaanu eegi doonaa cidda qoyskooda laga shakiyey. Haddaba qoyskooda waxaa laga shakiyey keliyata dhowr qof oo ugu horeeyo Jason Barclay oo ahaa markaas walaalkiis. Jason wuxuu ahaa qofka koowaad ee laga shakiyey. Boolisku waxay ogaadeen inuu lahaa markaasi wiilkan Jason Barclay dabeecad xanaaq badan. Mararka qaar waxaa jira warar sheegaya inay isku dhaceen Nicholas habeenkii uu lumay xitaa. Jason wuxuu soo maray baaritaanka lagu kala ogaado beenta iyo runta ee lagu kala magacaabo polygraph, balse natiijadu maysan noqon mid lagu kalsoonaan karo, oo waxaa soo baxday marna inuu run sheegayo marna uu been sheegayo. Hooyadii Beverly ayaa sidoo kale iyadna la baaray, maadaama ay hooyadii iyo isagu muddo dhowr sanaha isku yar dhacsanaayeen ayna isku yar xumaayeen. Waxaana su-aalaha la weydiiyey ka mid ahaa in ay habeenkaasi wacday in kale, balse waxay ku jawaabtay inaysan wicin. Waxaana sidoo kale la weydiiyey dhowr su-aalood oo la xidhiidha markaasi waayitaankiisa. Haddaba cadaymihii la ogaaday bilowga koowaad ee baaritaanka waxaa ka mid ahaa in caddaynta koowaad ay tahay inuu soo garaacay walaalkiis xilli dambe uuna sheegay inuu guriga imanayo. Sidoo kalena baaritaankaas ayaa boolisku xooga saareen 100%, waxaana loo qabtay markaas walaalkiis Jason Barclay isagoo muddo xabsiga ku sugnaa. Haddaba mar dambe ayaa boolisku baaritaankii koowaad iyaga oo wada ay hakiyeen dhowr maalmo ah. Waxaanu halkaa ka geli doonaa haddaba baaritaanka labaad. Intaynan gelin baaritaanka labaad, waxaanu eegi doonaa natiijada wejiga koowaad. Wejiga koowaad ayaa waxaa soo baxday in wax war iyo wacaaliyo meyd xitaa lagu arkin markaasi Nicholas Barclay. Maadaama haddaba aysan cidna soo sheegin, markhaatina aysan ka noqon, amba cid aysan arkin markii ugu dambeysay halka uu marayay. Baaritaanku wuxuu soo xidhmay qeybta koowaad in la diiwaan geliyey inuu noqday qof la waayay markaasi Nicholas, amba loo diiwaangeliyey kiiska Missing Person. Waxaanu eegi doonaa waayitaankan markaasi Nicholas Barclay wejigiisa labaad ee baaritaanka.
Haddaba wejiga labaad ee baaritaanka kiiska Nicholas Barclay waa mid aad inooga yaabin doona. Haddaba baaritaanka wejigan waxaa soo baxay nin markaasi lagu magacaabi jiray Frederick Bourdin. Waxaanu ahaa markaasi nin isku soo eekeysiiyey Nicholas, aadna waa iskugu eekaayeen. Hadda waxaynu eegi doonaa haddaba qaabkii loo fashiliyey, qaababka loo baaray ninkan Frederick Bourdin markaasi isku soo eekeysiiyey Nicholas. Haddaba baare lagu magacaabo markaasi Charlie Barker oo kiiskan baarayay ayaa ahaa qofka ogaaday in ninkan uusan ahayn Nicholas, walow qoyskiisu ay ku adkeysanayeen. Ugu horeyn waxa uu eegay qaabka dhegihiisu ay sameyseen, isagoo eegaya sawiradii hore ee Nicholas iyo sawirada ninkan hortaagan oo ay islahaan waayeen. Markaasi Charlie wuxuu ogaaday in qaabka dheguhu aysan isba lahayn, sidoo kale qaybo jirkiisa ka mid ahna aysanba islahayn. Taas ayaana noqotay caddayntii ugu horreysay ugu horreyn uu ogaaday. Sidoo kale wuxuu ogaaday lahjada uu ku hadli jiray Nicholas iyo lahjada Frederick uu ku hadlaya ay kala duwan yihiin. Frederick waa ninka isku erkeysiinaya Nicholas, halka Nicholasna yahay qofka la deedayo. Haddaba lahjada uu ninkan ku hadlay waxay ahayd Faransiis. Sidoo kale waxyaabaha ninkan kale aad kuga yaabay waxaa ka mid ahaa in Nicholas uu lahaa indho buluug ah, halka qofka hortaagan amba Frederick ay indhihiisu yihiin markaasi bunni. Sidoo kale waxyaabaha aad iyo aadka markaasi looga sii yaaba waxaa kamid ah qaab dherarka uu markaasi ninkaas leeyahay. Ninkaas dherarkiisu wuxuu ahaa 1 fiid ilaa 85 mitir, halka ninka kalena uu ahaa markaasi 1 fiid ilaa 78. Dherer ahaan way isku dhow yihiin, balse dherarka qaabka uu samaysan yahay ninkan hortaagan ee Frederick Bourdin ee isku ekeysinaya markaasi Nicholas Barclay dherer ahaan xitaa way islahaan waayeen. Halkaana waxaa uga soo baxday markaasi Charlie saddex cadaymood. Charlie waa ninka kiiskan ku haya markaasi gacanta. Haddaba marka xaalku halkaa marayo, FBI da ayaa faraha la soo gashay. Sarkaal lagu magacaabo markaasi Nancy Fisher oo markaasi wakiilka FBI da u qaabilsan dembiyada waayitaanada ayaa la soo xiriiray Barker si uu kiiskan usoo farageliyo. Fisher ayaa markaasi amar maxkamadeed soo qaatay, kadibna waxa uu bilaabay inuu kiiskan baaro. Waxyaabaha ugu horeeya ee markaasi uu baaray waxaa kamid ah DNA da iyo sidoo kale fingerprints. Fingerprints markaan leeyahay waa faraha amba qofka marka fara laga qaaday oo kale. Haddaba marka hore qoyska ayaa diiday oo diiday markaasi in la baaro wiilkooda Nicholas. Nicholas waa wiil mar hore dhintay, laakiin ninkan isku ekeysinaya Frederick ayay ku matalayaan inuu yahay wiilkoodii. Waxaanay diideen markaasi in ninkan Frederick ee wiilkoodii ay moodayaan in la baaro, balse Nancy Fisher ayaa baaray isagoo u ogaaday wiilka DNA-diisa iyo sidoo kale farihiisa iyo ninkan Frederick Bourdin ay isku ekeysiinayaan inaysan isku midba ahayn oysan meel iskaba soo gelin. Ninkan haddaba Frederick Bourdin haddaynu yar dul istaagno, waa nin 23 jir oo Faransiis ah, kaas oo booliska Interpol ay raadinayeen. Interpol waa boolis ay ku mideysan yihiin Yurub iyo qaybo kamida adduunyada, Mareykankuna waa uu ku jiraa, waana markaasi boolis caana oo caalamka aada looga yaqaano. Booliskaas ayaa dembiyo hore isku ekeysiinaha ku haystay, eedeymahaas baana ugu badnaa waxyaabaha lagu haystay markaasi Bourdin. Haddaba Bourdin markii uu markaasi keyska ku cadaaday, keyskaasi uu kusoo oogay ninkii Nancy ahaa ka socday markaasi xarunta FBI-da, ayaa haddaba intays markii la xidhayay ay maxkamaddu ku xukuntay markaasi 6 sano. Ninkan waxaa lagu xukumay 6 sano. Haddaynu dul istaagno, oo maxkamaddu 6 sano ayay ku xukuntay, ayaa waxa uu sheegay in qoyskaasi ay dileen Nicholas, wax kalena ma uusan sii raacin. Haddaba baaritaanka wejiga saddexaad ayaa dib u furmay, isagoo markaasi xooga baaritaankaasi uu saarayay qoyska sidii looga sargaari lahaa. Haddaba boolisku laba ay kala saari waayeen inay arrinkan uu yahay been abuur iyo sidoo kale inuu arrinkan yahay mid runa, maadaama Frederick Bourdin uu muujiyey booliska inay dileen. Haddaba ugu horeyn boolisku islamarkiiba waxay bilaabeen kiiskan iyagoon ka lexleexan, waxaana boolisku markiiba farta ku fiiqay Jason Barclay, balse nasiib xumo Jason Barclay marka sidaa loo xukumay ninkii Bourdin, 2 cisho uun kadib waxa uu dhintay markaasi daroogo iska badiyey. Halkaasna boolisku waxay ku waayeen qof markaasi ay uga shakiyaan kiiskan.
Haddaba booliska oo baaritaan dhowr ah sameeyey kadib, waxaa usoo baxday in Nicholas Barclay aysan cidna dilin, balse la waayey. Haddii ay cidi dishayna loo aanaynayo inuu Jason Barclay uu dilay, isagiina uu sii dilay si uu isticmaalo daroogo xaddhaaf ah habeenkaas uu isdilayay. Balse hooyadiis Beverly ayaa dhowr sano kadib haddana baaritaan kale boolisku ku bilaabeen, balse hooyadiisna wax markaasi sal iyo raad ah oo kiiskaasi soo gelaya amba hooyadii markaasi la soo gelaya kiiskan uu lugaha kula soo gelayo ma jirto. Kiiskaasna hooyadii waa ay markaasi ka bara baxday oo waxay noqotay qof halkaa ka taagan kiiskan. Haddaba in yar baynu soo dhaafnay oo Jason maadaama uu daroogo iska badiyo wuu dhintay. Waxa uu dhintay markaas isagu 1998-kii, 2 cisho ayuu ka dambeeyey markaasi xukumitaankii Baldwin. Haddaynu kiiskan eegno, waa mid kamid a kiisaska ugu la yaabka ee naxdinta badan caalamka, waana mid kamid a kiisaska markaasi America ka dhacay kiisaskooda ilaa maanta aan wax xal ah loo helin, waana mid kamid a kiisaska unsolved caseska ah amba kiis meel loo aaneynaya aysan jirin inuu yahay kiiskani. Kiiskan ayaa haddaba maray wejiyo fara badan oo baaritaan ah, balse labadaas weji ayuunbaa ugu muhiimsanaa. Su-aalaha kiiskan layska weydiinayay ayaa waxaa ugu horeeyey: yaa dilay Nicholas, waaba haddii uu dhintay? Balse su-aasha kale ee FBI du isweydiinayeen ayaa ah: yaase dili karaa? Waxaana looga shakisan yahay ilaa maanta Jason inuu dilay amba in uu dilay qof kale oo ilaa maanta aan laba ogaanin. Kiiskan ayaana kamid ah kiisaska ilaa maanta aan haysan markaasi wax raad ah oo xitaa in yar lagu ogaan karo, waana mid kamid ah kiisaska ugu faylalka waaweyn marka loo eego FBI-da. Kiiskan ayaana FBI-du ay xiliyo dambe ku tilmaantay inuu xidhmay, cidna aysan markaasi furi karin, maadaama loo aaneynayo Nicholas inuu isagu iskiis uu dhintay amba wax kale oo awoodda bini-aadanka ka baxsanay ay heleen. Waa soo jeediye markaasi Galka Xaqiiqda Media Guuleed. Waxaan idiin rajeynayaa, insha Allah bidnillahi alkariim, in qof walibaba horumar iyo heer wanaagsan uu ka gaaro noloshiisa, sidoo kalena dhammaanteen baanu ku guuleysano inta yarayn adduunka nool nahay. Insha Allah nagu saacida inaynu gaarno 10,000 oo subscribe wax ka yar 6 bilood. Aad baan idiin salaamayaa. Naga filo daawaday qisooyin ku xiise geliya, qisooyinka la xaliyay, kuwa aan la xalin iyo sidoo kale qisooyin aada u layaab badan. Dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa markaasi suubanaan iyo salaanan leh. Dhammaantiinba aad ayaad mahadsantihiin si aad noo garab taagan tihiin. Nabadgelyo.